Gabadhu hadday wax barato, ragga wax ma baraysaa? Haa, wax dhiba ma leh, laakiin qaabkaybay wax u baraysaa? Waa intaa noocaasa la isweydiiye wey. Qaabkay wax u barayso maaha dee meelahan oo kale intay soo fadhiisato 500 oo nin sidii noo kale inay hor istaagto iyadoo labisan, yaa oo waxa weeye labis fiican soo xidhatay, muuqaalkeeda soo hagaajisay, haddaanay niqaabnayn wejiga xoogaa waa adag tahay gabadh rag hor istaagaysa, ama xaas ha yeelato ama inan ha noqoto. Inan hadday noqotona dee kaba sii daran, inay biyo keliya kusoo fooldhaqataa waa adagti. Waxun baa u weheliya, soo maa? Weliba rag haddii la hor istaagay waxbaa u weheliya, haddaanay caruusadba iska dhigin oo aan aad looga soo shaqayn. Kuwan saxaafadda ka soo baxa 20 daqiiqa hadday war ku jeedinaysa ama 10 daqiiqo, 2 saacood baa laga soo shaqeeya. Xubin walba, suuniyaha, indhaha gudahooda waxay xidhanayso, xubin xubin baa looga shaqeeya, khubaraa loo keenaa shahaadooyin ku haysta isqurxinta. Marka taana waxaan leenahay dawaabidda muhima, laakiin Caaisha radia Allahu tacaala canha cilmigeeda saxaabadoo dhan baa ka faaidaysanaya. Abu Muusa wuxuu leeyahy, mas'ala haddii ay naga ishkaal gasho, Caaishaanu u tegayn, cilmi badan baanu ka helayn, cilmi badan ayaanu ka helayn. Marka taana dawaabidii sharciga la ilaalinayaa, laakiin guud ahaan wax dhibi kuma jiro.